Kulanti wanaagsanna kheyrta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ku jiro khatar, loona baahan yahay in culimmada ay garab istaagto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland ayaa maalgelin dhaqaale u sameyneysa ganacsato. Dad danyara oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey deeq raashin gargaar ah oo ka timid markiska Boqor Salmaan. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeynin tartanka kubadda cagta adduunka oo sanadkan martigelinaysa dowladda Qatar. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba wararkaasoo fidsan waan idin aqriyo. Mar kale ismaqalaan wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Waxaana xilliga idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah, loona baahan yahay in culimmada Soomaaliyeed ay badbaadiyaan oo ay garab istaagaan dagaalka jihaadka oo ay dowladdu ku jirto. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Xuska Allah u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani oo sanad kasta lagu qabto magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa munaasabad lagu xusuusanayay doorkii shiiqu ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo aas-aasidii dariiqada Qaadiriyada waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, culimo udiin iyo xubno kale. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo xuskan oo quruxda badan oo loo dhigay sidaan isaga fiican Ilaahay nasna siiyo inaan ka dhigno badaha iyo buuraha iyo dayuuradaha inaan ka dhigno ayaa Ilaahay ka sugaynaa. Dowlad oo xaflad Nabi Maxamed noo dhigtay mana soo marin anaga, haddii laga reebo Maxamed Siyaad Barre. Dowlad noo dhigto xuskii Sayid Cabdulqaadir Jeylaani mana soo marin ilaa dowladdan maaha.
Marka halkaan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha noo xifdiyo, in uu inzilu naasi manaasilahum uu ku dhaqaaqo, hadday ay tahay dadka afkaar ahaan ula dagaalamaya iyo hadday tahay dadka la dagaalamaya. Waa aragteen Baqdaad markii khawaarijta lala dagaalamaya iyo maxay ahayd Daacish, waxaa la dhisay Xasdu Shacbi niman la yidhaah oo ciidanka dowladda ka madax bannaan. Waddanka amni iyo istiqraaray ku soo celiyeen. Macawisley hadda waa la maqlayaa, waa aragteen siday ula dagaalamayaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani.
Ikhwa alciza, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani waan xusaynaa, adduunyada o dhan, caalamulislaami o dhan baana laga xusayaa, waayo wuxuu noqday matoor xoog badan oo iftiinkiisa, korontadiisu ay caalamka in badan ay ku iftiinsadaan. Wuxuu noqday bad ama yacni webi aad u xoog badan ee cid walboo keli ka furataahi aysan go'aynin ayuu noqday. Wuxuu noqday mabaadi'dii Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani iyo dariiqadiisii mid aan la jaan qaada oo la socota islaamka xaniifka ah oo zaman iyo makaani uusan xadidaynin. 1000 sano ka hor Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani tacaaliimtiisii weeye waxa meeshaan isugu kaaya keenay.
Alxamdu lilah, Ilaahay fadaa'ish iyo khayrka iyo nafaxaadka sheekheenna Ilaahay hana waafajiyey. Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani siiradiisa waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahaa qof mujadiduddiin ah, Qof wuxuu ahaa caalim rabbaani ah, zaahid ah, ee aad u taqwo badan, oo ah fariidu casrihi faa'iqun fii aqraanihi ka badri fii kamaalihi uu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani raxmat ullahi aleyh raxmat abraar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gabagabadii ka hadlay munaasabadan lagu xusuusanayey Allah u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani ayaa sheegay in culimmadu ay mar kasta ahaayeen kuwa u taagan badbaadinta bulshada, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalkan looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Intaad ogeydeen oo ay isticmaarku Soomaaliya dhex fadhiyeen, kumayna guulaysanin in ay masiixiyeeyaan hal qof oo Soomaaliya. Yaa hortaagnaa? Culimmadeennii sharafta lahaydaa hortaagnaa. Ayagaa dadka diinta barayay, ayagaana dadka diinta u sheegay. Dowladii xoolo kuma siin jirin, bulshadooday ku dhex noolaayeen, baadiyaha iyo geedka hoostiisa ay qur-aanka ku dhigi jireen, minhaajkana ku akrin jireen. Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Marka dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dee dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego, in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ah ee dadka isku wada qarxinaya eber iska dhigaya laga dhiciyo, waa mas-uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaan, ulil amrigu kuwa yihiin waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haatan magaalada Hargeysa. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maalgelin dhaqaale u sameyneysa ganacsato. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa deeq lacageed oo maalgelina u qaybisay 20 qof oo isugu jira soo saarayaasha iyo ka ganacsatada girgirayaasha dhuxusha madxiya. Ujeeddada maalgelintani ayaa ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatadani sidii ay u soo saari lahaayeen girgirayaal tayo leh, kuwaasi oo dhuxusha madxinaya. Mashruucani oo in muddo ah soo socday ayaa madashii lagu guddoonsiinayay lacagahani waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Caydaruus Muuse iyo weliba mas-uul ku hadlayay afka hay'adda UNDP Cabdi Abokor.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi in lacag wasiirku guddoonsiiso 20 qof oo runtii deegaanka wax weyn ka geystay, shaqo weynna ka wada. 20-kan qof waxay iskugu jiraan ka ganacsato girgirayaasha dhuxusha marxiya iyo soo saarayaasha. Lacagtan aynu bixinaynaa wuxuu qeyb ka yahay mashruuc ay wasaaradda wada wadaan hay-adda UNDP, mashruucaas oo runtii ujeedkiisu yahay sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha qoys ahaaneed.
Hawsha mashruuca dhuxusha oo muddo dheer soo socday, ilaa iyo waxaan xasuusanahay iminka 10 sano muddo ku dhow ayuu mashruucan socday. Waxyaabo fara badan oo waxtar ah ayuu dalka uu u sameeyey. Muddada 10-ka sano iminka ah, waan xasuusana markii la saxeexay xagga la saxeexay waxaa 2012-kii bay ahayd, markaa iminka 10 sano ayuu yahay mashruucaas. Waxaa la yidhahdaa Proscal baa la yidhahdaa, afka qalaad lagu yidhahdaa, laakiin waa mashruuca la xidhiidha dhuxusha la xidhiidha, isaga iyo mashaariic kale oo waaweyn oo dalka ka socota.
Dhankeeda waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ku dheeraatay faa'iidada mashruucani leeyahay iyo weliba sidii looga faa'iidaystay intii uu socday.
Maanta halkan waxaynu isugu nimay waxa weeyaan, marka ugu horeysa inaan runtii idiin hambaliyeeyo oo aan idiin mahad celiyo Ilaahay baa mahad lehe inaad ka shaqaysaan oo dumarka ka shaqaysta ama ragga ka shaqeeya ama kuwa soo saaraba aad tihiin. Markaynu ka hadlayno girgirayaasha beekhaamiya dhuxusha, muddo dheer baanu imika soo wadnay mashruucan, 5 sannadoodba soconaya, imika gabagabo ku jira. Kama yaraa 20,000 oo xabadood inaynu qaybinay, soo saaray, samaynay, tababaro lagu qaatay, gobolada dadka looga yeedhay, loogu tegay, lagu tababaray. Maantana gabagabadii buu inoo taagan yahay. Marka waa Ilaahay mahadii in girgirayaal aynu inagu samayno, aynu gacanteena ku samayno oo marxalado kala duwan soo maray, inaynu runtii maanta kunkii ugu dambeeyey gacanta lagu hayo oo aynu kunkaa qaybin doono sida ugu dhaqsaha badan leh, insha Allah. Waxaa halkan iyaduna jirta inaanu maanta halkan mar haddaynu isugu nimi in faraqabsi yar oo qolana ay kaga faa'iido, qolada soo saarayaashuna kaga faa'iidaan inay ku iibsadaan qalabkii ay alaabta ku samaynayeen girgirayaasha ee dhoobadii lahaa, birtii lahaa, howlaha lahaa, qolada kalena kaga sii iibsanaysay iyaga oo ay gacanta kale iyaguna kaga soo iibsanayaan, dabeetana suuqa haddii Allaya aynu kusii iibin doono biidnillaah. Inaanu halkan isugu nimi ma aha lacag buuran oo aynu leenahay de waa mashaariic waata, laakiin waxa weeyaan wax yar oonu isleenahay idinku dhex wareegto oo qof walba intiisa yar midnaha kusoo iibsado alaabtii uu wax ku samayn lahaa. Idinkuna dumar ahaan waan arkaya dumarka aada u badan, idinkuna aad haddii Alla kaga iibsataan qolada soo saaraysa haddii Alla yidhaahdo.
Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay ganacsatadii la maalgeliyey, kuwaasi oo sheegay inay soo saarayaan girgirayaal tayo leh, kuwaasi oo lagaga maarmayo in dhir badan la jaro.
Wasaaraddani aad bay wax u qabatay run ahaan, wayna kaalin gelisay, wayna soo qaaday girgirayaal hore, wayna siiyeen. Iyo alxamdulilah, waanu intii horena aad baanu ugu gacan qabsanay oonu lacagtayadii weli alaankaa ka haynaa oonu ku maalgashanay. Marka wasaaraddan ay madaxda u tahay Shukri aad bay u mahadsan tahay.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xildhibaanad Fa'iise Maxamed Jeyte ayaa maanta booqatay jidaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdow ayaa warka Beledweyne inooga soo diray.
Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaartay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa xildhibaanada ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan iyo waxgarad, waxaana ay sidoo kale u guurgashay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Xildhibaanada iyo saraakiisha hore ula joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlgallada ay ku doonayaan Al-Shabaab inay ugu saaraan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Korneel Nuur Xasan Guutaaliye, xildhibaan Cabdiraxiin Bariise oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan howlgallada.
Wallaahi bilaahi tallaa, 15 sano gurigayga sariirtaydaana ma seexan, islaantaydaana meel lama seexan. Ugaaraan ahay duurkaa, mar aan duurkaan ku jiro go'doon ku ahay, iyo maraan Ceelbuur ku jiro go'doon ku ahay, maraan iyaga raadinayo iyaguna ay raadinayaan oo aan isdaba joogno, iyo maraan xabadda isku ridayno. Intaasaan ahay oon injirta iska qaban oo aan maalinba meel ku hel oo aan qorraxoon oo aan gaajoon oon dhididin oo aan dhaawacmin oo aan intaas soo marin oo aan nuuc walba soo marin. Galhareer iyo Ceelbuur xornimo waa ka habarteeda. Adkaysiyaal rabbilowna waa mahadsantiin.
Nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee wuxuu leeyahay: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Wax ugu dambeeya waxaa waaye dagaalka markaan galno, markaan dhimanana ahlu jannaan nahay, markaan dilnana ahlu jannaan nahay mar walba. War sifadaas ma qaadanaahoo saaka Ilaahay mugu dhowaanaa mase dibaan u laabannaa? War saakay ma waxaan ogolaanaa gunnimo, ma waxaan ogolaanaa baabi'in, ma waxaan ogolaanaa dib u dhac, mase waxaan aadnaa dagaalka iyo dhimashada iyo dhaawaca? Intaasaan ogolaanaa. Intaas haddaan ogolnahay saakay dagaalka guulo waa ka gaarnay, inta dhimanna waa noo dhimanta.
Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada deegaanka waxay ku ammaantay dadaalada kala duwan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u aheedo ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadiyeysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaan rabnaa waxaanaan sameeyana horta Ilaahay dartiis inaa qaadatiin inaan u sameeyheen.
Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badana ahna qoys ahaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa hadda lasoo warinayaa inay joogaan inta u dhexaysa Wabxo iyo Maxaas, halkaasoo ay ka wadaan abaabul ay ku doonayaan inay Al-Shabaab ugu saaraan deegaanka Wabxo iyo sidoo kale degmada Ceelbuur. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Deeq raashiin ah ayaa la gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena kale Yaasiin Cali Axmed ayaa warkaa Beledweyne noogu soo diray.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq raashin ah 4000 oo qoys oo ka mid ah dadka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqdan raashinka ayaa qayb ka ah wejiga labaad ee mashruuca gurmadka degdega ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, waxaana ku deeqay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Raashinkan ayaa ka koobnaa bur, bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir, waxaana qoys kasta loo qoondeeyay 70 kilogaram. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Maamulka Hirshabelle iyo Maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo goobjoog ka ahaa bixinta deeqdan ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Waxaa noo suurta gashay maalintii koowaad raashiin inaga soo gaaray dowladda aan walaalanahay Sacuudiga, khaasatan hay'adda King Salmaan, inaan ku qaybno degmada Beledweyne. Waxaan u qaybinay laba barood, waxaan ku kala qaybinay ilaa iyo 2000. Waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Waxaan mahad celinayaa hay'adda SODMA oo dowladda federaalka, sidoo kaleeto maamulka gobolka heer degmo oo ayagana lahay doorkii dadkan soo xulitaankoodii iyo maxaa la dhahaa ii sheegeen hagaajintoodii iyo isku aadintoodii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha amniga oo ayagana naga caawiyey inay hawshaan si wanaagsan noogu soo dhammaato. Sidoo kale media dhammaan waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid alle ciddii ka qayb qaadatay dadkaas masaakiinta in la siiyo maanta, maxaa la dhahay, raashinkaas, isagoo waddanka aad dareemi kartaan in xaalad adag oo maaragtay abaar iyo colaad labadaba uu ku jiro. Waxaana leenahay naguma filno, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in insha Allah naloo soo kordhiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro cid alle ciddii na saacidayso, sababtoo ah meel alle intii laga soo xoreeyey shabaabkii dadkii ka soo barakacay dhammaan waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, in alle inta xoolihii laga qaatay iyo in badan oo tabaalaysan intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka, dowladda federaalka ah intaba inay noo soo gurmadaan, nala soo gaarsiiyaan kaalmo bini'aadinimo. Qolada maanta keentayna aaday u mahadsan yihiin.
Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Tamiim Construction Company ayaa maanta guri villa oo ay dhistay waxa ay ku wareejisay milkilihii gurigaasi loo dhisay. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa warkaasi inoo haya.
Gurigan oo ah fillo ka kooban shan qol, laba musquul iyo kushiin, kuna yaala degmada Dharkinley, gobolkani Banaadir, oo ay dhismihiisu dhowaantan dhammaystirtay shirkadda Tamiim Construction Company oo ka shaqeysa dhismaha iyo qurxinta guryaha, ayaa milkiyadiisa iyo guud ahaan furayaasha gurigaas oo dhammaystiran waxay si rasmi ah ugu wareejiyeen Cabdikariin Xaaji Xuseen oo ah milkiilaha guriga. Dhismaha gurigan ayaa la jaan qaadaya casriga cusub ee dunida, gaar ahaan habka loo dhiso guryaha caalamka, waxaana sidoo kale u dhammaystiran dhammaan adeegyada aasaasiga ah oo u baahan yahay guri cusub.
Cabay kan waa master roomkii iyo qolka iyo master roomka musqushiisa waa. Kan waa qol jiifa, kan waa qaasiyo, kan waa qolka jiifa.
Cabdulaahi Maxamuud Nuur, guddoomiyaha Tamiim Construction Company, ayaa ka hadlaya dhismaha gurigan.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala noo dhameeyey gurigii aan bilownay. Maanta taariikhda ay tahay 17-ka bishii 11aad 2022-dii ayuu maanta guriga ku wareejinaya Cabdikariin Xaaji Xuseen. Marka wuxuu ka kooban yahay guriga shan qol iyo saddex musqulood iyo kushiin iyo maqaasiin. Marka Ilaahay mahadiis waaye, aqligeena awoodeenna maaha, Ilahan ku mahadinaynaa noo fududeeyey. Marka gurigaas qiimaha badan leh Allah u barakeeyo, ku nacfi Allah ku dhigo.
Cabdikariin Xaaji Xuseen oo ah milkiilaha guriga ayaa uga mahad celiyay Tamiim Construction Company qaabkan casriga ah ay ugu dhiseen gurigiisa.
Ilaah baa mahadi u sugnaatay. Gurigii Aan qandaraaska ku siiyey Tamiim Company ayaa maaragtay maanta igu sallimay gurigii bisha maanta oo ah 17-ka bisha 11aad. Waxaanu igu soo wareejiyey anoo mulkiilaha ah furihii guriga oo kaamil ah. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay awooddiisa waa, annaga awoodda iskama lihin. Ilaahana mahad oo dhan u sugnaatay. Kambanigana maaragtay isaga ayaa maaragtay hawshan soo dhameeyey. Allah barakeeyo, si sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan ayuuna iigu sallimay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa iyagana Allah barakeeyo, annagana Allah noo barakeeyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV.
Haatanna magaalada Gibiley. Shacabka ku dhaqan magaalada Gibiley ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadal ka soo yeeray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilan. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warkaa Gibiley kasoo diray.
Nin siyaasad liitaa waa siduu ahaan jiray, anaa mariyey soofaa megliga ragay ku saafeene.
Musharax markaad tahay eed sharaxan tahay oo ninku sharaxan yahay, doqon kasta oo hareeraha haysataa uma jawaabo, kamana iskamana ridi karo.
Kasta oo Gebile ka soo horjeesta ama Gebile wax ka sheegaa, nin diyaar u ah maaha inuu tartamo.
Shacabka magaalada Gebile ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadal ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Shacabka reer Gabiley oo aragtidooda ka dhiibanaya hadalkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Nin siyaasad liitaa waa siduu ahaan jiray, anaa mariyey soofaa megliga ragay ku saafeene. Kuwaan saamaha u tumay baa qoorta la ii sulaya, salku ii ruqiyey buu waniga siigalaan kacay. Waa tixdii saxansaxeed, Allah raxmaan raxiim, Abu Maxamed Xaashi Dhamac. Maanta siyaasad xumada ururada qaarkood iyo dhaqan xumada ay caadaysteen iyo ceebaynta iyo kala fogeynta bulshada walaalaha reer Somaliland, dad caadaystay oo u hadla afkay bannaan ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Shalayto subax ayaan khadkan galay internetka, ina yar baa igu ag dhegaysanayey. Waxaan moodaya in qof dumari ka hadlaya meesha, qof dumari inuu ka hadlayaan moodayay. Waxaan maqlayay Muuse Biixi baa ka dhigtay Garbahadley meel laydhaa, iyo ficilada Muuse Biixi sameeya Afweyne muu samayn. Muuse Biixi waa kii Afweyne kabaha birtaa u geliyey ee dalkan aad maanta joogtad ku xaragoonaysaad ku naaloonaysaad waxaad doonto ku odhanayso, ninkii xoreeyey buu ahaa Muuse Biixi. Haddaanu Muuse Biixi iyo kayrkii aanay dalkan naftooda u soo hurinna, doqontaadaasoo midhan intay mikrofon soo dhigto afkay bannaan umay hadasheen. Waabanu qaadan waayba waxalla wuxuu ku hadlay. War soo tila lahaa unbaa iga soo hadhay. Ninku waa ciidagale sagaal hadaloo horoo meelka dhacana waan ku hayo. Maruu Gabiley wax ka sheego, maruu Somaliland wax ka, waa ninka yidhi nabadda Somaliland aniga waxba iguma taallo oo waxba uma arko. Waa ninka yidhi Farmaajo hadduu yimaado Hargeysa oo aynu danahayna kala wax sida dumarka intuu muusanaabay. Waxaan aaminsanahay haddaanu kuwa xisbiga leh iyo kuwa ururada leh ee uu wax ka dhigtay haddaanu kalsooni ka haysan, waxyaala qaarkood afka sooma mariyeen. Taageerayaasha uu maalin walba luminayaana waa usad ururada mucaaridka cusub. Taageerayaashii hore u joogay ee dalka ka dhisnaa ee waxgaradka ahaa ee ururkaa Wadan iyo maryaha caslee jinka gaadhigaa jinka laydhaa saaran, waxaanu soo jeedinayaa horta nasiib bay yeelatay Somaliland, Ilaahay baana badbaadiyey. Hadday doqmaha meel u mari lahayd oo waxay nagu noqon lahayn kuwaasoo midhan laynama arkeenba, maalin horena Xamar ka degi lahayd. Muuse Biixi dan gaaroo annaga naga dhexaysa ma jirto, dantaa guuda qaranka qarannimo mooyaane.
Waa musharax markaad tahay eed sharaxan tahay oo ninku sharaxan yahay, doqon kasta oo hareeraha haysataa uma jawaabo, kamana iskamana ridi karo. Madaxuun buu gudhinayaa, ma garanaysa. Doqontan haddana odayga Ciro ka madaxweyne Ciro ka laalaada. Ciro waa libaaxoo gobolka wuu ogol yahay, degmo tuulana kama dhigayo, gobol buu ogol yahay. Markuu xilka ku guulaysto madaxweyne noqdo ayuu bedelayaa. Khadar intana wiilina dee waxba way ka jiraanoo Muuse hablo waa kii ku soo xidhay meesha, laakiin meeshu tuulo maahe, laakiin waa gobol. Shacabka reer Gabil waxaan ugu baaqayaa, waar doqontan ha u maqlina. Adeer, xisbigu waa xisbigeennii. Magaaladana waxaan ku ogay saylar saylar killer inay wax ku dilayso oo ay aamusan tahay.
Xisbigan Waddani iyo Gabiley way kala jahaysteen. Xisbigan Gabiley wuxuu raacay waxqabadka, wuxuu raacay inta sanadada dhammaaday madaxweynaha qabadkiisu itus oo itaabsii uu yahay. Gabiley markuu ka waayey taageero, cod iyo soo dhoweyn ayuu ku rafanayaa shacbiweynihii Gabiley. Kaa Gabiley quus buu ka joogaayo. Waxaan leeyahay rafrafashada naga daa. Qodobka jeelka ee uu ka dhawaajiyey Ninkaa xogayuhu ayaan mid ka odhanaya jeelka dee horta Gabiley ma xukunta, waa jeel Somalilan. Somalilan annaguna maanaan jeclayn in hablo lagu soo xidho, laakiin horta qof kasta oo dembi gala ma carqalad caqabad lagu qabto waa la xidhayaa, waxaana loo eegayaa hadba meeshii ku munaasabsan. Hablahan Gabiley la keenay ee uu Khadar ku dacwoonayo, anigu waxaan aaminsanahay jeel la mid ah oo ruux dumara lagu xidho inaanu gobollada kale ku oolin. Gobolkan Gabiley cid kasta oo ka soo horjeesataana waxaan aaminsanahay oo aaminsannahay aanay madaxweynenimo u qalmin una tartamin. Ninkan Khadar wuxuu ahaa xogayo kumeel gaara oo sababtii Uurcadda looga qaaday waan garanaynaa. Golana muu dooran, ciidana may dooran, meesha kumeel gaar ahaan buu ku fadhiyey. Laakiin isagoo kumeel gaar ahaan ku fadhiyey ayuu maanta tii urur tii xisbi ahaanna ay ka dhamaatay. Maanta waa urur, kuma aanu kuma aqoonsani.
Xoghayaha xisbiga Wadani waxaan leeyahay Gabiley malaha maad araga balkaalay.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeynin ciyaaraha koobka adduunka oo ay sanadkan martigelinayso dowladda Qatar. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeynin ciyaaraha xilli ay weli socoto dooda ku saabsan martigelinta Qatar ee koobka adduunka. Maalmo ka hor inta uusan bilaaban, waxaa dooda ugu badan ay ka taagan tahay diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Qatar oo ah mid aan fiicnayn. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu gaaray magaalada Bangkok oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee Aasiya Basifikada, ayaa madaxweyne Macron oo xulka qarankiisu uu difaacayo horyaalka adduunka ay ku qaadeen Ruushka sanadkii 2018-ka ayuu sheegay in uu aaminsan yahay in ciyaaraha aan la siyaasadeynin. Macron, madaxweynaha wadanka Faransa, oo horey u sheegay in uu aadi doono Qatar haddii Faransa ay gaadho ciyaarta kaba dambeysta ee semifinaalka, ayaa yidhi in la siyaasadeeyo ciyaaraha ay tahay fikrad aada u xun, isagoona xusuusiyey in dalkiisu uu martigelin doono ciyaaraha Olombikada sanadka 2024, iyadoo maalmo yar ay ka hareen in dalka Qatar ka bilowdo ciyaaraha kubadda cagta caalamka oo soo badanaya baaqyada ku aadan in la qaadaco tartanka kubadda cagta sabab la xiriirta eedeymaha musuq maasuqeed ee la xiriira sida wadanka maalqabeenka ee Khaliijku uu ku helay martigelinta koobka ciyaaraha adduunka. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.